Liibaan abidkeyba waan jiray, ragintuu jabaayo oo waan joogay dunida. Wixii uu rag jiitay soo jir wanaagoo jeenay kusoo qaad ama wada soo jiba dhaxaa below jooge. Isaaq, reer Qisaxaaq, Habar Jeclo, SSB, waxaanaad adeer ku hafatay tijaar uu damaxayo iyo daynkuu shirkadaha ka galay, abaabuladii dalkiyo qurbaa duunyada ka timi, dilaal iyo caaqiliyo dhammaan duub iyo suldaan, wixii degmo iyo ardaa intay geel daabaxeen dantooda u gaariyo waxqabad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudiyo dibad, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay niyo ayaantiyo bishiyo sanadkuba idin wacnaadaan. Subscribe-ka iyo like-tiyo share-tana noogu dadaala. Waxaanu meelaha kasoo jaabajaabaynay warana waan idiin dhiibaynaa maanta. Hase yeeshee waxaynu ugu horraysiinaynaa laba qodob oo meela iyo laba qodob oo meela iyo qodob meela, waa wada xasaasi. Kow, mid waa guusha Somaliland. Midi waa guusha Somaliland. Waxa weeye guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa waxa ay dalka keeneen waraaqihii codbixinta oo casri ah oo adduunyada kuwii ugu dambeeyey iminkii ay isticmaalaysaya, oo electroni ah oo aan nina ku walaaci karin. Waraaqdanaa la bedelayo, tanaa lasoo daabiciyo, tanaa san la yidhi. Waxa ay cadowgii Somaliland ku noqotay dhabarjab weyn, naxdin bay ku noqotay, afariir bay ku noqotay. Waraaqahan Maraykanku ku codaynayo waay xaggee ka keeneen? Taasi waa mid. Ta labaad, arrintaa iminka waraaqaah ee waddanka la keenay waxay u quusgoynaysaa qof kasta oo jeclaa inuu muran natiijada ka dhasho iyo isqabqabsi. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland oo ka hadlaya in yareega.
Waxaanoo laga hadlaa iyo dadka xuna had iyo jeer fidiya komishankaa kordhinaya 3 bilood, haddana ta kaley soo saareen waxay ahayd komishankaa bil kordhinaya. Waxaasoo dhamm inay dhammaadeen dhabarka yaga waxa yaallood hore u duubteen ballot paperskii lagu codaynayay oo dhan. Komishan qaranku waxay saareen awoodda inay nidaamkii iyo wakhtigii loogu talagalay u dejiyeen doorashada, inaanay marnaba dhaafin. Aad iyo aad baanu ugu hambalyayna, waanu ku faraxsannahay. Anu waxaan ku hadlayaa afkii ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka, anay odaynam ahaan ii doorteen inaan maanta u hadlo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa komishanka qaranka halkan jooga hawshoodii siday u soo guteen. Somaliland waxaan leeyahay ka seexda, nabaddiinna uun ilaashada, doorashadu nabad haynugu dhaco, isxagaxagashada aynu iska dayno, is-aryadka aynu iska dayno, wax kastoo nabadgelyada inaga xumaynaya aynu iska dayno. Shacabka waxaan leenahay idinkay ku jirtaa gacantiina cidda dooranaysaan, idinkay ku jirtaa nabadgelyadana inaysaan, idinkay ku jirtaan cadowga inagu farxilaa inaydaan ka farxin ee aad nabadda iyo wadajirka iyo midnaanta aynu ka shaqayno. Maanta farxadda weyn ayay tahay waxa weeyaan waa idinka arkaya ballot paperskii dhabarka iyaga yaallaan. Commissionku hawshoodii way gubteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waananu ku kalsoonnahay commissionka doorashada kolka ay qabtaan haddii Ilaahay yidhaahdo natiijada ka soo baxdaa cid waliba way ku khasban tahay, waa danteenna, cadaalad bay ku shaqaynayaan, waanu aaminay, way u dhaarteen qarankan, kitaabka Ilaahay bay u mareen, tanu aaminsanay waa taa. Waxay wax ku xumaadnaana waa mid qura. Had iyo jeer waxaad aragteen dad badan oo la dhaariyo ama qof la dhaariyo oo lagaba yaabo inuu kolku dhaartay inuu qalad sameeyey, aanu kitaabkiina qaban. Sababtu waxa weeyaan qofkan loo dhaariyey ayaan aaminsanayn kitaabka laftiisii. Waayo haddaad ku aaminto Ilaahay dartii qofka ood ku aaminto kitaabkii uu maray, kitaabkaas wuu qabanaya. Laakiin haddaanad adigu aaminaysanba muxuu qabanaya? Isku mid baa tiini. Markaa maanta komishanka waanu aaminsannahay, waanu ku kalsoonnahay. Xalay waxay noo qabteen shirkii ugu dambeeyey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bisha 10aad 2024-ka, halka waxaannu ku joognaa dhammaan komishankii doorashooyinka qaranka, axsaabtii qaranka iyo ururadii qaranka iyo saxaafaddii oo dhan. Halka maanta waxaan u joognaa arrin weyn oo aynu muddo ka soo shaqaynaynay. Dayaaradda halkaa taagan waxay sitaa qalabkii lagu codaynayey doorashada ee sensitive-ka ahaa bay sidaa. 16,000 oo kiilo qalab ka kooban oo muddo laga soo shaqaynay bay sidaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maanta waa maalin weyn. Waxyaabo badan oo laga sheekaynayey oo tashuusha oo suuqa la geliyey maanta way dhammaadeen oo way ka baxeen tashuushkaasi meesha. Waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Waxaannu shacabweynaha ka codsanaynaa inay iyagoo isjecel oo mid ah ay codeeyaanoo qofba halkuu doonuu danta moodo uu u codeeyo. Annagoo komishankii oo axsaabtii oo ka midaysan howlaha ayaannu halkan taagannahay. Intaa yare inoo hadhayna insha Allahu tacaala waxay inoogu dhammaan doontaa si sharaf iyo milgale.
Idinkuna qof waliba hadduu shacabka yahay iyo hadduu annaga yahay, hadduu ciidanka yahayba, ha laga wada qayb qaato. Intaa yar aynu isdhaafino insha Allahu tacaala. Guul weyn ayaynu rajaynaynaa. Maanta waa la wada faraxsan yahay, waa taa alaabtii waxba kamay hadhina, in sanduuqii lagu rido ayuunbaa hadhay. Qof waliba isagoo nabadgelyada iyo qarannimadeenna ka fikiraya ha ku rido oo ha ilaaliyo nabadgelyada. Qof waliba dhinaciisa uga soo jeesto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maanta oo taariikhdu tahay 19-kii bishii 10aad, waa maalin weyn oo qaranka Somaliland ku weyn. Waa maalintii agabkii ugu dambeeyey ama ugu muhiimsanaa ee doorashadu uu si nabadgelyo ah uu ku yimid. Halkanna waannu ku tirsannay iyadoo ay goobjoog ka yihiin xisbiyadii qaranka iyo ururadii asxaabta. Farxad weyn bay noo tahay. In badan baanu ka soo shaqaynaynaa hawshan. Cadowgeena Somalilandna maanta dhabar jab weyn bay ku tahay. Maalinba maalinta ka sii dambaysana waxaynu gaadhaynaa doorashadii. Sidaa maanta baanu ugu soo bandhignay daneeyaasha siyaasadda dhammaan agabka ku jira, iyadoo min box ilaa ballot ilaa muxuu ahaa warqada ayaanu insha Allah geedi socodka doorashada ugu soo bandhigi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waa Ilaahay mahaddii. Waxaanu leenahay bulshada reer Somaliland, soo diyaariya kaarkii aad ku codayn lahaydeen. Annaga ka commission ahaan qorshaha iyagu waa diyaar, doorashadana waynu gelaynaa. Waxaa kaloo aanu idiin sheegaynaa, maanta waxaa bilaabmay si rasmiya u bilaabmay kambeynkii xisbiyada iyo ururada. Dhammaan bulshada waxaanu leenahay, taageerayaasha kala duwan xisbigay doonaan iyo ururka doonaan ha taageeraan, si nabadgelyo ah ku muujiya shucuurtiinna, si nabadgelyo ah hadhowna ku codeeya. Ta ugu dambaysa ee muxuuha baytulqasiidka waxa weeye doorashada oo si nabadgelya inoogu dhacda. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa inay doorashadu si xor ah oo xalaal ah ay aanu annaguna u diyaarino.
Waa sidaa uu sheegay guddoomiyuhu. Arrintaasi way hagaagtay. Waraaqaha electroniga ah aan cidina bedeli karayn waa loo baahnaa. Cadowgiina waxaanu leenahay ishii ya ku quuso quraanjo. Ta labaad, maanta oo ay tahay bishu Oktoobar 19, waxaa ka bilaabmay ololihii xisbiyada iyo ururada dalka. Ayaa waxaa maanta ayay ka bilaabmeen ololayaashii ururada iyo xisbiyadu dalka, iyada oo ay maanta kow u ahayd xusbiga Barwaaqo, taasoo laga ololin doono guryaha ay furteen xusbiyada iyo ururadu iyo beerta Xorriyadda. Waxay u bilaabantay si wacan, jawi wanaagsan, qurux badan, bilaa qaylo ah, bilaa rabshada, bilaa qashqasha. Yacni waxaabaad moodaa waxaabaynu la dhiganaa Yurub iyo Maraykankii. Si habiya bay u soconaysaa. Qayladii iyo buco iyo waxyaale waa laga gudbay. Waxa weeyaan commissionkan iminkana qaar la noocaan umaan arag, meel walba qodob bay ka soo saareen ganaaxa. Markaa dalkii habi, doorashadii habi, ololihii habi. Maanta ayuu bilaabay xisbiga Barwaaqo, ilaa 12-ka Noofembarna wuu soconayaa. Taasina waa taa, waa guul iyo gobonnimo. Cadowga Somaliland wuu iska tegayaa. Waxaan doonayaa haddaba inaan halkana oo aan u malaynayo inuu wax u ahaa Afxakame ama wuxuu ahaa dee Cali Duulan iyo nimankii ay wax u ahaayeen aseen waayaa adduunka warka hayn. Bal inankan ila yara eega, belaayada u yeedhanaya, belaayada u yeedhanaya. Bal halkan hadda eega.
SNM iyo beesha Isxaaq iyo waxaan kala hadlayaa qolada Habar Jecel SSB la baxday. Waxaan leeyahay niman yo waan isku daalay. Baalaha cusub baan anagu diyaarinay haddaan nahay Daraawiish Baate. Waxaan u baahannahay baalihii cuscusbaa ee aad saarateen baabuurta inaan idinka helno. Niyo waan isku daalay, waan isku dul caajisnay. Niyo labadeedna qolaha laga diirtee baalahaas la kaalay jiidoo soo dheereeya. Teeda kale baalaha rikoodhada ha ka furanina gawaarida. Waxaan doonaynaa baabuur markaanu qabsano aanu heedha soole ka daaranno, furayaasha ha la cararina. Waxaa weeye isa soo habeeya, annaguna waa soo habeynana. Haddaad naga arkataan furayaasha idin kala carari mayno. Rag waa kii wax isa siiya una kala carara, waxna la kala carara. Dee soo adkeeyo, naga soo dhaqsada nimayo.
Inankan maaragtaa berigii inankan waxaan ku xasuustay berigan waddanka qabsanaa qaad May la odhan jiray, May 18 May Ayaa loo diri jiray bari iyo hartiyo meesha. Mid baa gebiyo wuxuu yidhi: "Wani qaadkana meeda ku soo qorteen, dee waa maalinta waddanka naga qabsateene, calaamadan miskiinka watay wanjalaysaae, meydaa ka bedelo mid kale dhaha," buuri. Nin weere la yidhaa baa u jawaabo, wuxuu yidhi: "Tan iyo Mudug maaraha sidii muruq baan ku dhex marin Majeerteen, iska daa miskiinkaagan mawdahayo, midowga Afrikaan masixi karin," buu yidhi. 27 May. Horta inayaho waxaan ku leeyahay, dhabanadaada iyo muuqaaga iyo hadalkaaga waxaa ka muuqda inaanad balaayo arag. Waxaa ka muuqata inaad tahay jiir yaroo haan ku weynaaday. Wuxuu yidhi Maxamed Mooge Liibaan: "Abidkayba waan jiray, ragintuu jabaayo oo waan joogay dunida, wixii uu rag jiitay soo jir wanaagoo jeenay kusoo qaad ama wada soo jaba dhaxaa below jooge." Isaaq, reer Isxaaq, Habar Jeclo, SSB, waxaanaad adeer ku hafatay, waxaanaad ku hafatay wax maaha, yacni maaha wax yani kayrkaa ah ama aad la dherartami karto ama aad berber geli karto. Waxaan kula lahaa u yeedhanin SSB ba, SSB oo ku hortaagan geed labka Isaaqa ee hortaada fadhiya ayaanad mari karin, Qorilugud baanad mari karin. Waryaahe, runta aynu isu sheegno, ragga ku hor fadhiya waa taqaan. Maxaad Isaaq iyo reer Isxaaq iyo soo duulay iyo baraac wargawalla Maxamed Bakur iyo Musaa Bakur inaanad mari karin haddaad huwar oo dhan isu yeedhato. Laakiin dantu waxaabay qasbaysaa adigoon waxba noo yeedhan inaanu labadaaba kugu dhufanee. Weli rag baa noogu jira meesha oo waydin kala shaandhaynaynaa. Niman buu dubbuu igaga dhacay, lamase doonayne, niman baanu ka yaaba inuu dubbu nagaga dhaco. Somaliland dara xalaala idinku dhex jira, meel idinka maraan la. Markaa hawshayadu way noo socotaaye, ha degdegin wiilow. Taa adigaan ku idhi dhaban casow balaayo madraga. In waxaan doonayaa inaan ku daro halkan in yar, in yar baan halkan ku darayaa. Dilka Jidhig, waxaan la hadlayaa gobollada bari ee Somaliland, Sanaa kow ka tahay ilaa Ceelafay nawaaxigeeda ilaa Caynaba soo gaadhsii. Dilka uu Jidhig dilay Cali Baashe oo Maxamuud Garaad raggii ugu qaalisanaaya, tuhuna laga qabo in garaadku hore u ogaa in la dilayo ninkaa, asaan waxba ka qaban garaadku ama isaga digniin siin. Waxa ay caddaynaysaa reer Sanaagow sida aan nabad laydinku hayn. Waxay caddaynaysaa gobollada bari ee Somalilandow sida aan nabad laydinku hayn. Waxaan idin leeyahay oo aan idin leeyahay, idinkoo idinkuba og, diyaar ha la ahaado, diyaar ha la ahaado. Sida Yuhuuddu u gaado kolba meel yaan laydin gaadin. In warkaa markaan halkaa kaga baxo, waxaan doonayaa in yar bal inaynu ka sheekaysanno haddii Eebba idmo. Had iyo jeer Somaliland waxaa ka dhacda marka ay madaxweyne waddanka soo xukumaya la bedelayo, muramo yaryar baa iska dhaca. Muramadaa dhacaa ilaa Cabdiraxmaan Tuur kaga soo bilow, Cigaal, Riyaale, Siilaayo, maanta inta badan waxaa soo gasha muddo kordhin. Muddo kordhintan horta xaggay ka timaada? Soo la isweydiiye maaha? Maxaa kalifa? Soo la isweydiiye maaha? Waa yahay, taa markaynu yaro faallayno, waxaan aaminsanahay anigu muddo kordhintu inay xaq tahay, sababtoo ah ninkan doonaya inuu tartamay musharaxa ee xusbigan hagayaa, marka waxaanay soo bilaabmaan hantidiisuu isticmaalayaa. Hantidiisa markuu laba meelood isticmaalaabuu bireega ku qabanaya, halkaasuu doonanayaa rag kale, raggan la yidhaha mustambeedka. Waarnimay, waxaan doonayaa xusbigiina inay la dhaqaajisaan caynkaasoo waxaynan hore u marno, dee qarashnaa soo gashataan, miisaankana dee ay yeelataan. Waa lagu raacayaa.
Dakli baa gelaya. Waxaa dhacaysa marka dambe markay in dada meelaha ereryaan inay kusoo dhiiradaan sharaa'igii inay kusoo dhiiradaan. Dabeedna waxay imanayaan sharaa'igii waaweynaa, waxay imanayaan tijaartii. Waxaa la odhanayaa dee warniyo caawimo iyo abaal iyo amaah baanu idka doonaynaa. Waa la siinayaa amaaha shuruudle iyo abaalba. Waxaa loo baxayaa miyiyadii, odayaashii duubabkaa la marayaa, ardayadii baa la tegayaa, meel walba waa la tegayaa, arday walba waxbaa lala soo gelayaa. Intaa ay marayaan qurbihii baa la qabanaya, meel kasta oo wax laga siinayaba shuruud baa lala gelayaa. Dadku dano badan buu leeyahay. Ha dhowto iyadoo 100 shuruudood lagu haysto oo dee laga doonayo diyaar loola yahay, oo qaar yidhaaheen annaga waxaadna siinaysaa intaana, annaga laba wasiir, qaar leeyihin annaga intaasuu agaasimay, qaar leeyihin ayuu ninkii shan la dooranaya. Shan ma la doorto? Shantii la doortay dadki waxay ka doonayaan waxqabad muuqda, waxay ka doonayaan dhaqaalihii horumariyo, waxay ka doonayaan dadkii wax u qabto, dalkii wax walba. Xaggana dad baa u fadhiya wasiirada saami qaybsiga beeluu ku doonayaan, bar buu qabaa, agaasimayaasha bar buu qabaa oo dagaalka ku galay. Reerkaa wasiir buu saxay, reerkaa horta nimankan musharaxiinta ilaa tuur kaga soo bilowo dhibaataa haysata. Bal markaa wixii sida isu qabanayaan ee la doonayo ninkan inuu shantan sano dalkiina wax ugu qabto, dadkaana u qanciyo, sidee ayay soo baxaysaa? Wuxuu yidhi tijaar uu damaxayo iyo daynkuu shirkadaha ka galay, abaabuladii dalkiyo qurbaa duunyada ka timi, dilaal iyo caaqil iyo dhammaan duub iyo suldaan, wixii degmo iyo ardaa intay geel daabaxeen dantooda u gaariyo waxqabad ka soo dalbaday, aqoon-yahan daacad iyo raggii dacallada hayey iyo rajaalkii damac lahaa, islaantii durbaantuntiyo guryaha dumarkii furiyo kuwii dahabkooda gaday, shuruudo la daabacay uu saxeexa ku duugay iyo dibna qaar uu ka yidhi, dhammaan isku soo daro heshiiska dadkuu la galay, diinaar isagoon u hayn 5 sano marka doorateen inuu dalka horumarshiyo daryeelka dhaqaalihii iyo inuu dadka wax u qabtiyo rabtaanin daacadnimo asuu daymaysan yahay, dibnaana ka sheegi karin duruuf ku gadaamaniyo in kaash laga doonayiyo wasiirnimo dowlad dhexe jogooyin dar ay rabaan danaa kale badan yihiin. Dakhligu waa kooban yaho, hadduu shan galaan ka daro cirkaa dabka raacaya. Adaan kuu daynayaa, isweydiiyo bulshooy, intuu labadaba debero qaabkay u daboolmayaan docdiinaa laga rabaa. Haddaan midhadh loogu darin ya waayo, haddaan wax loogu yar darin siduu dee odhanaya bahashii waxba kama dhex saari karo. Dakhliga yaraa waa la wada arkaa, uu koobay haye wixii uu hayey dadkii xaggaa kuma daberi karo. Reer bal waxaa leeyahay saddex wasiir baan nahay, wasiirkaygii kale mee? Halkaa laba agaasimaan ku leenahay, agaasimayaasha agaasima kama dhex saari karo, wasiir kama dhex saari karo. Xaggan hadduu doono laba wasiir buu bixiyey, xaggan agaasimayaal buu bixiyey, dana kalaa jira, dhul buu bixiyey. Hadduu is yidhaaho meel yaroo bannaan iibiyo balintaa qaar ku saydi, waa la qabsanayaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay murankani inuu ka yimaado shantan sano iyo dagaalka ninkan. Hadduu doono mar buu dhacay, labuu dhacay, saddex buu dhacay, markii dambe ku soo baxay isagoo 60 milyuun oo dayn qaba. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa, war bahasha 10 ha laga dhigo doorashada, siyaadba 30 buu ina haystee, oo bal ninkani qoloba mar ha u ballan qaado, bal idinku 3 sano kadib, bal idinku 2 sano, idinku labada dambe, idinku labada dhexe. Markaa faaladeennu maanta waxay ku eeg tahay bal doorashooyinka iyo kororsiimooyinku meeshay ka yimaadaan. Bulshada nagu xidhanay, maxaa u malaynaysaan inay ka timaado? Annaga siday nala ahayd waa sidan. Ninkii maxaan ku dhaha deynkaa uu qabay af iyo saxeex iyo maxaan ku dhaha kaash bale Iyo wixii oo kooban oo 5 sana ah iyo dakhli buuran oo ka dhex saaroon meeshii jirin. Waayahay, waxaan idinkaga tegayaa Somaliland guul, barwaaqo, horumar, caafimaad, nabadgelyo. Ilahay qulubteeda soo jeediyo, walaaltinimadeeda Ilaahay ha tuso, mabdooda qaar ku adag Ilaahay ka yeelo. Ictiraafkiina wuu soo dhowiyey ee sidaa u ogaada. Dee waxaabaan maqlayay maanta oo aada dhegahayga ugu badnayd, midiana aan ka arkayey, qoladii ay muslimka isdilayeena reer Banu Israa'iil oo leh Somaliland waabaanu aqoonsanaynaa. Meel kasta Allaha ka keeno. Ana waxaan aaminsanay aqoonsigu inuu yahay shay muhiima. Marka adeerow, tani wixii aqoonsi ay ka helaysaba way ka qaadanaysaa. Waxaan inoo rajaynayaa barwaaqo, horumar, aqoonsi buuro ah iyo dalkeenoo dal noqdiyo cadowgeenoo jabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.